Tan Dani bay digniin u tahay.
Aye.
Haddaadna maqlayso, kolle waa na daawanaysaaye, dhaxda dhuuqso.
Dhexda dhuqsaa leenaha.
50-gaasi milyan waa ushi shalay uu kugu dhuftay Xasan. Weli la wuu sitaa. Anaaba Xasan anaaba garanay, wuu ka qaado, wuuna ku dhufan, anaaba ogba. Sababtoo niyo Xasan wuu ku qasban yaho dee Xasan meel ka noqda male. Maamulka SSC waa dhaqaaqay. Labana Xasan baahida uu Dan u qabo waxaa ka weyn baahida uu Maamulka SSC u qabo, sababtoo ah Dani wuxuu ogyahay nin dhexdila ma ah, ciilna u qaba, uuna dee khiyaanad shaksi maana khiyaanad siyaasadeed ku sameeyey.
Maamulka.
Ballantan oga bax, lacagtana ka qaatay. Laakiin nimanka Dhulbahantay dan badan baa uga xayiran. Maamul bay noqdeen, xildhibaana maaragtaa buu ka rabaa in taageero ka rabaa, taageero dhaqaale
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lacag 50 milyana u ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu siin doono, waa haddii uusan tegin caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Cuqdada iyo xaasidnimada Majeerteen ayuu bannaanka keenay, isagoo dhahay: Xasan Sheekh Maxamuudow, Dhulbahante hay jebin, hana tegin magaalada Laascaanood, lacag 50 milyana ayaana ku siinaya. Waa canshuurtii dadka Puntland ay ka baahan yihiin. Sida oo kale qodobkeena kale waxaa weeye, Deni ayaa baarlamaanka dhexdiisa ka sheegay, baarlamaanku sheega magaalada Garowe, inay Daacish ka adkaadeen. Hadda qof Daacishana lama soo qaban. Shalada ugu dambeysay toga Baalade oo duleedka Boosaaso ayaa la isku dilay. Barnaamijka waxaa qayb galaha siyaasi weyn Liibaan. Soo dhow marka hore.
Waran dhow hagaas walaal, waa ku salaamay.
Dabcan ninkii Deni ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay lacag 50 milyan aan ku siinaya Xasanow, ha tegin caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Niyow, Deni iyo Majeerteen cuqdada iyo xaasidnimada ay reerkan Dhulbaanta u hayaan ma wax soo jireena mise wax kalaa jira?
Niyaho nimankan niyaho Puntland jooga, dee hadda dee Maxamuud Saleemaan baa horta iskugu soo haray. Ummadda kale waa kala carartay. Niyahow ninka waxaa ku kalifaya, niyahow wuxuu arkaa horta niyahow Xasan Sheekh Maxamuud horta niyahow dadka sii moodaan ma waa nin aad u bartay nimankan. Nimankan sida loo karbaasho, lacagtana looga qaato.
Waa nin jaamacad uga soo baxay.
Hadda kor waad ogid ba waatuu ku sameeyey. Dani ba waxaa laga hadlayaa asoo Garowe joogaa la yidhi: "War inteed u socota?" Markaasuu yidhi: "Caasimadda Soomaaliya u socdaa." "Maxaad ka doonaysaa?" Wuxuu yidhi: "Xabiibilmalaayiin."
Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaan tuuraya.
Xabiib milyan ba ereyaa. Ogo markaa as waxba kuma bedelinayo. 30 milyan buu wuxuu sidaa Xasan Sheekh Maxamuud.
30-kii baa lagu turay.
30-kii buu ka qaatay, jaranjarow ka dhigtay, laadna wuu ku dhuftay. Markaasuu nin adigu garan maaye, ninka ogaadeen baan raadinaya.
Ninkan magacaabi lahaa, ra-iisul wasaaraha ka dhigi lahaa.
Waa kaa Xamsaa meesha saa ku noqday ra-iisul wasaare. Niyahow haddaan hoos u daadegno, niyahow ninkan Dhulbahanta, niyahow maanta maalin uu ka fiican yahay ma jiro. Oo Dhulbahanta dee awalba nin magacii maamuus taariikhda, dee taariikhda Soomaaliya hadda ay Soomaalida sheegato oo iskuullada xataa lagu sheego, lagu dhigo ama lagu sheego, dee waa halgan Daraawiish, waa halgan Dhulbahanta. Dee laban ceemaa dee taariikhda haddii dadka loo qoro, dee asaanu ku suntan. Marka ninkan wuxuu ka cararayaa raggii shalay taariikhda ku suntanaa in maantana ay beri waa suurtagal, waana wax dhici doona in haddii shalay, Allah u naxariista, Cali Khaliif Galaydh uu ra-iisul wasaare noqday, dee maanta inuu berritol fadhiyo madaxweyne qaran noqdo waxba ma aha. Marka 50-ka milyan wuxuu ugu bixinayaa: walaalo, nimankan si kasta u agardaameyn kartid, ha ceebaynin.
Oo meeshaa tegin.
Meesha ha tegin.
Oo hadda dabcan haddaan usoo laabano su-aasheenna, 30 milyan buu qaaday, Xamar buu geeyey, in adeerkii buu mindi dhabarka ka geliyey, ra-iisul wasaarena waa heli waayey.
Abaalkiina laad baa dabada looga
daad looga dhuftay. Maantana ma wuxuu taagaya 50 milyan baan ku siinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ha tegin caleemasaarka, oo 50-ka hadduu qaato tagabalka waran?
Horta Xasan baa garanaya, wallah wuu sameynaya. Tan Dani bay digniin u tahay. Haddaadna maqlayso, kolle waa na daawanaysaaye, dhaxda dhuuqso.
Dhexda dhuuqsaa leenaha.
50-gaasi milyan waa ushi shalay uu kugu dhuftay Xasan. Weli la wuu sitaa. Anaaba Xasan anaaba garanay, wuu ka qaado, wuuna ku dhufan, anaaba ogba. Sababtoo niyo Xasan wuu ku qasban yaho dee Xasan meel ka noqda male. Maamulka SSC waa dhaqaaqay. Labana Xasan baahida uu Dan u qabo waxaa ka weyn baahida uu Maamulka SSC u qabo, sababtoo ah Dani wuxuu ogyahay nin dhexdila ma ah, ciilna u qaba, uuna dee khiyaanad shaksi maana khiyaanad siyaasadeed ku sameeyey.
Maamulka.
Ballantan oga bax, lacagtana ka qaatay. Laakiin nimanka Dhulbahantay dan badan baa uga xayiran. Maamul bay noqdeen, xildhibaana maaragtaa Buu ka rabaa, taageeruu ka rabaa, taageero dhaqaale. Marka wax badan badan baa uga maqan. Markaan waxaan aaminsanahay horta Xasan waa tegayaa, taa meel ku qoro. Marka aniga laakiin ugaas waxaan ku weydiinayaa middaa mid ka daran baaba jirtaba. Wiilashan Dhulbahante ee niyo ku baaba'aya.
Okay, taa weyn u imaanana, Liibano.
Ha.
Hal mid aan ku weydiiyo.
Ha.
Lacag 50 milyan ah inaad maanta ku bixisid madaxweyne ha tegin magaalada Laascaanood, soo lama oran karo lacagta 50-ka milyan dad baa ka baahan? Because deegaanadii Puntland oo dhan gaajo iyo baahi daran baa ka jirta, soo ma aha?
Ha.
Ushiisa laga arkaa ushiisa lagu tuma. Xasan Sheekh Maxamuud horaad 30 milyan ugu geysay, maantana 50 baad u geynaysaa, kuwa abaal dhacaya.
Niyahow, arrintan aad hadda ka dhawaajiso waa arrin muhiim oo saxa jirtaba. Niyahow, koonfurta waxaa la oran jiray isbaaraa taalla. Puntland way meeshay kusoo korortay ciidamo, wallahi ciidamo mushaar la siinayo, bil kasta isbaara dhiganayo. Gaal iyo muslim way ogyihiin. Marka lacagtan dadkan askartan aad arkay sida maaragtay maalinba dadka boobaya, dilaya, ee isbaarooyinka dhiganaya, waa lacagtii loogu talagalay mushaarkooda lagu siiyey, laakiin Xasan baa la rabaa in lagu abaalmariyo si maaragtay waqooyiga bare loo majaxaabiyo. Marka ani waxaan oran lahaa, niyow, shacabka Puntland waxaa looga baahan yahay inay indhaha kala furaan ee kala gartaan yaa cadow ku ah. Ma maamulkan idinka garab dhisane walaalaha aad tihiin ee maaragtay isku heybtana tihiin oo aad berito xitaa siyaasad ah isku garabsan kartaan, mise ninkan Imaaraatiga u shaqeeya wiilasha Soomaalida ku baabi'inaya Buuraha Calmiskaad.
Buuraha Calmiskaad.
Weli ani waxaa aaminsanahay nin buuraha inay waxba ka jirin baaba aaminsanahay.
Buuraha waxaad aaminsantahay inaan nimanka Daacishka ayna kuba jirin?
Daacish maba jirin niyo. Daacish waa Imaaraati.
Iyaga un baa shaarka bedelanaya.
Haa wallah, Daacish waa Imaaraati. Oo weliba niyo aniga buuraha in la aadaan waxaan ka jeclaan lahaa wiilasha SSC maarata buuraha ku dhamaanaya. Niyahow, waxaan kala jeclaan lahaa inay Laasqori ku aadaan xoogaa.
Okay, waxaad leedahay wiilasha Warsangeliya Dhulbaanta waxaan jeclaan lahay buuraha ku dhimanaya, ciyaar ciyaarta ugu dhimanaya, in ay xagga kala aadaan.
Xagga kala aadaan.
Okay. Waa u nimaanaynaa ninkii baarlamaanka hortegay maanta, afar ilmaadaradiisu u yeedhay iyo laba kaloo horgallaa oo wax leefleefaya. Liibano waxa uu dhahay Daacish baan ka adkaanay. Shalay dagaal baa duleedka Boosaaso ka socday. Gobolka Bari argagixisa hadda daaf meel kasta darafyada ka fadhida.
Waa garta.
Baadii baa dadkii sidii looga qaadaa. Deni, dadkii Puntland ku noolaa ma waxay noqdeen nimanka Waqooyi Galbeed ku noolee beenta loo sheegay 35-ta sano ka badan?
Waniyo Daacishta percentage buu ku leeyahay.
Okay, isagaaba Daacish ood.
Asaa hadde haa, sababtoo Daacishtan may jiri jirin. Gobollada maaragtay waqooyi ee Sool iyo Sanaag iyo Bari iyo argixisa lagama aqoon jirin. Ninkan doorashadiisa labaad markuu soo noqdo ayuu mashruuc waxay tahay dadku ku mashquule. Ilan qofka markaad barato, haddii mar laba haddana uu kusoo noqdo, waa inuu ku mashquuliyaa mashruucan. Weli maaragtay ciidan socdo un buur fuulio la layna, haddana wax la laynaya aan la aqoon, waa Imaaraatiga ogow. Markaan waxaan aaminsanahay Daacishtan waa mashruuc lagu leynayo wiilashan dhalinyarada maaragta lagu soo afjarayo. Saad ogtaan waati hadda kor uu yiri niyahow, markii idaacadda dadka idaacadaha adduunka dhan laga sheegay 700 oo wiil iyo gabdhood baa haddaad xasuusatay badda Algeria ku maaragtay baaba'ay.
Weliba Majeerteen khaas ah.
Haa, weliba Ciise u badnaa.
Aad Maxamuud Saleebaan bay ahaayeen.
Markaasuu idaacaddu wuxuu ka yidhi qofka dee markuu dhargo waa dhib badan yahay. Idaacaddu intuu soo istaago wuxuu, maxay dabaal u baran waayeen?
Subxaan Allah. Okay, hantidii reer Puntland ay lahaayeen, lacagtii loo soo aruuriyey, kulli waa xidhay. Maantana wuxuu rabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku abaalmariyo. Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaaba intuu 50-ka milyan jeebka gashto uu dhaho Laascaanooda taga dhowna ku adeer kusoo fadhiiso?
Warkeyga mar dambe, warkeyga wallahi ha halaabaynin, wuu ku samaynayaa.
Waxaad leedahay wuu ku sameynaya, wuxuu leeyahay kontonka ii keen nabada.
Kontonka ii keen, nimankan u tegi maayo. Kontonka markuu qaato odhanayaa aawir raggii laadi jiray dabada.
Dabada ta sugan lahaada. Okay. Deni damiir xumadiisa waa ninkii hadda hore hadda ka hor dhahay anigu waxaan fiilada ugu socday inaan Farmaajo soo saaro. Farmaajo Denina adeerka ayuu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud
Weliba ummadda aad u jeceshahay.
Xabiib malaayiin buu ahaa. Tusaale ahaan
Xataa anaa qoyroodo maalinta wallahi.
Dhegeyso hal mid. Deni iyo Axmed Madoobe labadii nin ee Farmaajo sida adag ula dagaalamay bay ahaayeen. Laba markay Xasan soo saareenna maanta iyagaa godoon siyaasadeed ku jira, iyagaan maanta dadkooduna rabin, deegaankoodana aan laga rabin.
Niyo qofka hadduu marba xun yahay uu abaal xun yahay, Ilaahay balaayo ku sallidaa. Labadan awalba laba xun bay ahaayeen. Ilaahayna Xasan buu ku salliday.
Waxaad leedahay laba abaal xun hadday isu tagaan, qof kaloo inkaar ah buu ku salidaya.
Weliba ninka de haddii Soomaali ahaan hoose laga tago, nin adeerkood buu ahaa. Meeshay garab siin lahaayeen bay ku shirqooleen Xasan.
Xasanna dee wuxuu ogaaday dee nin walaalkii khiyaanay.
Ani muxuu ii taraya?
Dee adba berri dee waxba kuu samayn maayo. Marka dee wuxuu yidhi waad mahadsantihi haddaad ninka ila qaqabateen, bal sii jeesta.
Bal in maadeeryaal iisii jeesta, bal anigana iga dhamaada.
Allaadka maaragtay fiican. Marka niyaho SSC aan waxaan oran lahaa, horta niyo waxay ninkan hadda uga baahan tahay dowladda dhexe ma jirto. Mar haddii maamulkii uu istaagay, niyo ani waxaan oran lahaa SC hadda hal shay unbay u baahan tahay, inay amniga aad maaragtay Amniga, sababtoo ah maamulka niyo waa curdun.
loo sugo.
Maamulka waa curdun, wuuna cadow badan yahay. Haddaad ogtahay waa kan hadda suldaankiiba daar
Suldaankii Warsangeli.
Suldaankii Warsangeli.
Qadan Qaran baa Boorama
Qadan Qaran baa gacanta sidata. Waxaa la sheegaya baabuur bay ku sidataa, habeenna Boormay jiifisaa.
Laakiin Suldaankii Warsangeli waxaa la sheegayaa Qadan Qaran TikTok ugu soo biiray.
Ha, habeenna Berberey, habeenna Berberey geysaa, habeenna Boorame.
Cimaamadu xataa soo dhejistaa la dha.
Ogow, laakiin horta niyo gaaso mogta ulajeedada laga lahaa ninka in meesha la geeyo. Niyo nimankan maaragtay aad moodo khayaaliga inay kulliyiin 30-ka sano. Niyo waa niman wax dadka uma fiirsadaan, laakiin markaad si fiican u eegto waa niman weligood jawaasiisiin ahaa, Ingiriiska u shaqayn jireen. Sawirka hadda suldaanka laga leeyahay wuxuu ahaa gaasow, wuxuu ahaa gaalkii aawey gebiga seedka muxuu ahaa naaquuda bay maxayd?
Naaquuda iyo erunaar bay noqdeen.
Inay nebi moodaan.
Wallahi waa cajiib.
Gaalkii nebiga moodeen bay waxay tusayaan weli haddaan Isaaq nahay waana kan, Gedibiirsigina waa kan, nimanka Warsangelina waa kanoo weli baan waxaan daacad kuu nahay, macnaha weli baan daacad waxaan u nahay inaan Soomaaliya kala jarno. Balse waxaasoo dhan waxaa been yiri wiilal maarata birta shiita ee qalasiin baa waxaasoo dhan been yiri. Marka niyow ani waxaan kusoo gabagabeynayaa in Somaliland inay aqbasho maamulkan deris wanaagana nabadda lagu wada noolaado. 500 oo maxaabiisna ani waxaan odhan lahaa yaan la sii dayn.
Meeshooda ha lagu dilo bade.
Meesha wal maya, dee see loo sii daynaya meydka aawey? 3000 oo qof baa dileen, 3000 oo qof waa inta la tiriyay ogow. 3000 oo qof bay waxay dileen hal maalin. Dhowr iyo toban kunna waa dhaawac, magaalada way duntay. Dee Xasan madaxweynihii dee Soomaaliya dee suurtagal maa in 500 oo dembiyadaas galay in lagu maaragtay maamuuso la yidhahda iska wado. Dee maxaa lagu bedeshay?
Dee wax lagu bedeshay male wallah.
Marka niyo waxaan kusoo gabagabeynaynaa anigana waqtigan waa nagu yaryahay. Gaas horta waad ku mahadsantahay intaad maaragtay
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Gobi guli gobonimo SSC na
Horaa loo soconaya.
Shanta indhood ha furaan.
Siciid Deni ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday lacag 50 milyan oo dollara inuu gacanta ka saari doono. Hadda lacagtaasi waxaa ka qatan ciidamada maalin dheeli dibadda usoo baxaya ee wadooyinka iyo cisbitaalada xiranaya ee mushaharka iyagii ayaan laanahay ayuu rabaa inuu Xasan siiyo, una sheego inuunan tegin ama uuna ka qayb gelin caleema saarka berri ama saa dambe ka dhici doona magaalada Laascaanood, caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Siciid Deni iyo Majeerteen si toosa ayay usoo wada baxeen. Muuqaalka sii sheergarow la garay meel fogaarsi. Ciao ciao.
Bye.